Halkan oo ah hoolka Prima Palace ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan cilmi baariseed qaatay 2 maalin, islamarkaana ay soo qaban qaabisay jaamacadda Himilo University oo ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa kulanka inta uu socday ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dalka iyo qaar kala duwan oo ka mid ah shirkadaha dalka. Hadalladii kala duwanaa ee halkani laga jeediyey waxaa ka mid ahay hadalladan.
Haddaan maaragtay tusaale ahaan aan guud maro, yacni waxaa af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaragtay badan saameynta ku dhacay ee dhaqanka iyo qaabka iyo maaragtay afka iyo taariikhdaba ha ahaadee, dhan walba Soomaalida u saameeyey ayaa afkiina maaragtay saameyntaas ay uga dhacday. Mithaal ah, tan dhaqanka aan ka soo qaadan, waxaa jira, intaanan iloobin, waxaa jira aan idiin xusuusinayo globalizationka waxa la yidhaahdo oo adduunka dhan maaragtay wada saameeyey. Soomaalidana maaragtay sidaa oo kale ayaa dhinac walba naga saameeyey. Si aad u fahamtaan marka, waxaan rabaa inaan wax yar aan dhuggiini ku aadiyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaaba maalin walba aan aragno laakiin aanan ka fekeraynin. Intaan afka aanan gaarin, dhaqanka le ka soo qaad. Ardayda dadka hadda meesha u badan waxbaad barateen, laakiin globalizationku micnihiisu ma aha inaan qaadano wax alla wixii Ingiriisi ama reer galbeed wixii la yimaada inaan maaragtay aan wada laqno ma aha. Ma diidanaani shisheeye cilmi in laga qaato, af Ingiriisi la barto waa wax lagama maarmaan.
Waxaa tala loogu sameeyey inay yihiin cudurro la arkay, cudurro dilaay ah ama cudurro qofka ay ku dhacaan daashanaya oo muddo dheer cudurkooda iyo morbiditygooda lagu kugu xeeldheeraanayso, iyo qaarkood inay yihiin cudurro reebaya raad, sida matalan waxaa loo yaqaano disability ama naafoobid ay ka imaanayso. Sababta cudurrada loogu sameeyey talaalka noocaas waaye. Dabcan waa aragteen, cudurrada talaalka leh waa listo ama liist la yaqaano oo ay qasab tahay cunug walba oo maaragtay inuu talaalkiisa helo si uu looga hortago cudurradaasi. Marka cudurradaas waxaa loo yaqaana vaccine preventable disease, cudurro aad iyo aad maaragtay runtii dhibaatadooda u badan tahay waaye. Mushkiladda ugu weyn oo dadkeena haysatana dabcan ayaa cilmibaaristan ujeedkeeda iyo uu daarnaa inaan ku jeexjeexno.
Kaas waa jecelnahay, laakiin ma haysan iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna. Markaa dib ugu noqono, maxaa yaala? Waa usoo noqonaynaa maxaa keenay, laakiin waxaa isku waafaqsannahay kana haysanaa hadda. Xataa goobaha technologyga lagu barto, waxyaabaha aad dabagalna waxaa ka mid ah meelaha lagu baranaayo ICT. ICT yaa la baranaya, technology yaa la baranaya. Meelahaas naftirkooda weli digital class ma haystaan. Ayagaana waxay baranayaan ICT baranayaan. Waxaa xusid mudan inaan idiin sheego oo EdTech Soomaaliya institution ahaan iyo asxaabteyda oo 10kii sano soo dhaafay aan qaylinaynay, welina qayladeeda aan wadno. Waxaa la soo kordhiyey maada la yidhahda technology in lagu soo daro dugsiyada primaryga iyo secondaryga. Sanadkii saddexaad u malaynayaa in imtixaankeedii la qaadayo. Maadadaas waxaan u kuurgalnay fasalada iskuullada sida loogu dhigo. Macallin fiican ee maadadaas dhiga muxuu isticmaalaa? Projector computerkiisa kusoo qaata.
Geesta kale, Himilo Somali TV ayaa waxay mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee kulankani ka soo muuqatay, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanay ee intuu kulanka u socday ay ka faa'iideen.
Marka hore, bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan TV-ga Himilo Somali TV waa idin salaamaya dhammaantiina. Waana ku dhawaaya barnaamijka. Saan wad ognahay, 2 maalin waxaa noo soo socday shirkii ama bandhigii cilmi baarista Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda Himilo ay qabanaysay sanadkeedii afaraad, oona ka dhacayay hoolka ee Primo Plus. Runtii maanta markuu soo dhammaaday barnaamijkii, qof walba oo ka qayb galay wuu dareemi karaa wuxuu ka faa'iiday, yacni maskaxdiisa marka oo dib u celiyo waxyaabihii hore uu aaminsanaa iyo cilmi baarista waxyaabaha uu ka aaminay, farqi weyn aa u dhexeeyo. Runtii qofka hadda qalinjibinaya ama iskale waqti ay u dhiman tahay ama ardayda sanadkaani ee form fourada ka baxayo cilmi baarista barnaamijkan ka qayb galay, waxay ku dhiiranayaan in maskaxdooda ay shiilaan oo ikhtiraac ay sameeyaan, Waxyaabaha copyright-ka meelaha kale ay ka keensanayan ay iska dhaafaan.
Run ahaantii waxaan ka faa'iiday seminaarkan socday labada maalin oo baaxadda weyn. Run ahaantii waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan, idea fara badan waa kororsaday. Run ahaantii waxaa iskugu imaaday dad khabiiro ah oo ka socda Himilo University. Run ahaantii waxaa ka faa'iiday in uu yahay researchka wax weyn in la sameeyo oo ballaaran, ardayda graduate-ka hadda aan looga baahan yahay inay sameeyaan waxyaaba oo haddeertaan research ah cusub ama waxyaabaha waddanka haddeertaan haysta oo kale.
Waxaa la dhihi karaa waxaa ka faa'iidnay marka hore tan koowaad oo ah in ardayda intaysan waxbarashada dhammeyn ama waxbarashada ayagoo dhex u mareyso inay bartaan sida researchka loo sameeyo oo cilmi baarista loo abuuro. Marka wuxuu ahaa seminaar laba beri soconayo oo researchka lagu soo bandhigayo, macallimiin kala duwan oo badan maxay ahayd oo sharaf leh aa soo bandhigayeen iyo aqoon-yahano. Marka waxaan dhihi karaa waxaa ka faa'iidnay marka hore sida loo sameeyo researchka, sida ma aragtay maxay ahayd oo cilmi baaris fiican oo dhammaystiran loo soo sameeyo.
Aad iyo aad aan ugu dhowahay. Waxaan ka faa'iidnay aqoon kororsi oo iskugu jirta cilmi baaristii aan kasoo qayb gelinay, wax badan oo naga qarsoonay, maxay ahayd oo naga qarsanay ayaa maanta aan ka faa'iidnay.
Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.